Meeshaan hanti waxaa ku baaba'day ka badan 60,000 oo dollar. Marka alxamdulilah, wallaahi waxaa ka badbaaday hadda waxaa waaye hal sinti kama badbaadin. Lacagtaas 60,000 ka badan hal sinti kama badbaadin.
Wallaahi dhowr iyo toban kun waa ku jirtay qalab ah, waa laakiin wixii xagga Rabbe nooga yimid, alxamdulilah, waa waxaan Ilaah aan ugu mahad celinayna wey.
Lacag lagu qiyaasay ilaa iyo 70,000 ayaa la sheegay inay ku basbeeleen goobaha ganacsi oo xalay 10kii habeennimo uu qabsaday dab xooggan. Goobahan ganacsi ayaa waxaa isugu jireen goob ganacsi oo lagu iibiyey qalabka elektarooniga islamarkaana lagu farsameeyo moobeelada iyo sidoo kale goob maqaaxi ah. Waxaa la sheegay in dabkii qabsaday uu gebi ahaanba basbeeliyey wixii dhex yaalay goobahan ganacsi. Milkiilayaasha goobahan ganacsi oo uu dabka qabsaday oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaana ka waramay khasaaraha soo gaaray, iyagoo sheegay in dhammaan hantidii taalay goobahooda ganacsi uu dabka basbeeliyey. Waxayna sidoo kale sheegeen inuu ka soo daahay gurmadka gaadiidka dabdamiska, islamarkaana taa ay sababtay in hantidooda ay basbeesho. Waxayna sidoo kale fariin u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday in gaadiidka gurmadka degdega ay soo degdegaan xilliyada ay jiraan xaaladaha adag.
Meeshaan dabka waxaa ka kacay xalay 10 saac bar oo ka kacay. Taleefanka yar diriska ay soo wacay maqaayad bibita meesha ku lahaa. Miskolkiis markaa arkay anoo salaad subax markaas ku diyaariyo masaajidka u socdo, miskolka markaa arkaa ku celiyo, waxaa isdhahay maxaa dhibaato jiro, waxaa dhahay dhib maxaa jiro. Markaas wuxuu dhahay nio meesha daba ka kacay, meeshaada waa gubanaysaa. Marka dabka wuxuu ka bilowday bibita ugu dhegan dabka ka kacay inay koronto tahay. Horta meesha jika ma ahayn wax lagu karimeen, laakiin waxaa loo badinaa inaa dab oo koronto dhalisay inuu ka kacay. Kadibna qaybtan kale wuxuu soo gaaray dabkii soo gaaray. Saas darteed marka dabkii si tartiib tartiiba usoo faahayay. Salaas wax ka hore ahayd dad yaraa meesha joogay, waxay isku dayeen inay meesha ay damiyaan, albaabkaa la jebiyey, laakiin waa u suurtageli weysay inay damiyaan. Dabdamiskana waxaa u imaaday waqti markii meesha baaba'day kadib u imaaday. Marka waxaa waaye hadda hantidan meesha waxa taala waxaa waaye meesha elektarooniga ahayd, moobeelada aan ku iibi jirnay iyo farsamadooda. Magaciis wuxuu ahaay ganacsigaana ilaa waxaa soo waday ilaa muddo 5 sana soo waday. Marka ilaah alxamdulilah, ilaah hantida isii, hantida ilaah ay qaatay. Meesha hanti waxaa ku baaba'day ka badan 60,000 oo dollar. Wallaahi waxaa ka badbaaday hadda waxaa waaye hal sinti kama badbaadin. Lacagtaas 60,000 ka badan hal sinti kama badbaadin. Qalab farsamo, qayb dhan oo farsamo mobile lagu farsameeyo, Samsungka, iPhoneka lagu farsameeyo ayaa ahayd. Marka waxaa waaye waa ilaah xamdigiis, waxaa waaye hadda waxaa waaye wax aan ka hayno ma laha. Kaashka labadan beri aa iibinay aan hayna maana, wixii kale waa baaba'een. Ma jirto wax aan filnayn ah oo dhanka dowladda ah. Canshuura naga qaadaa, canshuurtana magaciis wuxuu ahaa ma waxa hadda soo celin aan ka filanayna ma jiraan. Marka waxaa waaye alxamdulilah, waxaa waaye hantida ilaahna sii, haddana siira ka bilaabayna dhimo leh. Meerta qoysas waxaa ku leeyahay hadda shaqaalaha ilaa saddex qofood ilaa afar qofood meesha ku shaqeeyayna oo mushaar ka qaadanayay oo magaciis wuxuu ahaay oo waxaa isugu jira saddex raga iyo qof dumar ah aa meesha ka shaqaysanayay. Reerkan meesha laga biilayo oo nin reer la oo ilmo u joogaan ahay. Marka waxa waaye laakiin alxamdulilah, irsaaqada ilaaha bixiyo. Irsaaqada keliya ma aha magaciis wuxuu ahay meeshaan ka shaqaynayna keliya inay naga soo gasho. Ilaahay bedel khayr qaba ilaah ka rajaynayna insha Allah. Markii la isoo waca la ii sheegay meesha daba ka kacay oo soo socday, waxa waaye quraan iska akhristay. Marka meeshaan imaaday, meesha waxaa u imaaday iyadoo zira u imaaday. Markaasaan usoo fiiriyay zira ahayd. Marka keliya waxa waaye wax hadda oo calshaan oo ka qaban karin ama samayn karin malaha. Alxamdulilah, ilaah inaan baryo oo magaciis wuxuu ahaay waxaan waxa hantida ilaah isiiyey hale ilaahna haddan isii karo. Marka waxa waaye waa kaas ah.
Waqti 9 saac iyo dhowr iyo 40 daqiiqa meelahaas ay tahay ayaa la ii soo sheegay inay meesha xoogoo dab uu jiro. Marka anigana xaafad fogaan degnaa, waa saasaan kusoo gaaray marka dambe ilaa 10 saac ku dhowaad. Dabdabiskana waa u yeera, dabdabiskana waa weynay ilaa muddo ilaa 10 saac iyo bar, 10 saac iyo bar oo dabdamiskii ugu horreey noogu yimid. Saas ayaa dabkiina ku wada gaaray gurigoo idil. Wax hadda noo badbaaday haba yaraatee ma laha. Bakeeri Allah ka dhigo, dhinaca biibatada ayaan aniga aan lahaa oo qalab badan noogu jiray, makiinado iyo tallaajooyin iyo kuraas iyo wax badan baa noogu jiray. Alxamdulilah, wixii idil wax ka badbaada male. Kulley waa baqadratillaahi jabbaar weeye, waana wax annaga aan ku qanacsannahay waaye wixii Ilaah xaggiis nooga yimid. Dabka waxaan qiyaasaynaa in 100% koronto uu ka kacay.
Wallaahi dhowr iyo toban kun waa ku jirtay qalab ah, waa laakiin wixii xagga Rabbe nooga yimid, alxamdulilah, waa waxaan Ilaah aan ugu mahad celinayna. Waa iyadoo dabka socdaan imid oo dabdamisna uusan joogin ayaan ku soo gaaray. Marka alxamdulilah, waa mar dambe uu noo yimid dabdamiskana. Waa markii uu dabdamisku imaanayana waa guriga idil waa gubanhayay.
Goobahan ganacsi ee uu dabka qabsaday ayaana waxaa lahaa dhalinyaro, islamarkaana halkan ka biilayay qoysas, islamarkaana haatan saameyn xooggan ay ku keentay dabkan uu basbeeliyey hantidooda. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.